Buni Cabdi Abiib oo ka mida dhallinyarada gobolkan Gabiley, islamarkaasina caanka baraha bulshada, oo labadii cishe lasoo dhaafay ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Gabiley, oo maanta xorriyadiisa dib u helay, ayaa telefishinkan caalamiga Saab oo la hadlay waxau ka warbixiyey sababta xadhigiisa ka dambeysay. Isagoo amurahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Aniga qisada xadhigaygu wuxuu ahaa mid qaab maxaa ahayday argixiso u ekaa u dhacay. Anigu anoo Hargeysa jooga ayaa ka soo baxay baa hawshayda maxaa ahayday la basaasay. Deeto markaan kantaroolka Gabiley soo istaagay baa aniga la qabtay. Waxaa xidhay aniga maxaa ahayd markaa aniga ima u xidhin, maxaa ahayd askari saldhigga Gabiley ka socday. Aniga markaa kiiskaygu dadka sida loogu sheegay ma ahayn. Kiiskaygu si dhab ahaana waxaa kiis dowladda hoose. Dadkaas waxaa lagu yidhi nin gacan buu u xidhnaa. Anigu gacanta uma xidhnayn, gacanta sabab baan u soo qaaday. Sababtiina Facebookayga iyo barta sawirkaan geliyey marka hore baa laga arkay. Waxaan u soo qaaday inaan gacanta dadka ka wacyigeliyo, inaan ummadda u sheego in bahashaasi in lagu iibiyo magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley ka mid tahay, deeto ay dadka cashuur dad ay fooqya ka dhisteen lacagteedii. Sidaas lamid ah in dee bahashu aanay kontrabaan ba ahayn oo sida saacaduhu yaalaan supermarketada ay u taallo oo dadku markaa bahashu aanay ahayn bahal kontrabaan oo lasoo cashuuray ayay ahayd. Markaa dadka ka wacyigeliya bay ahayd. Anuna Somaliland looga baqaya ma intii garanaysaa way garanaysaa, intaan garanayna aniga aabbahay mujaahid buu ahaa. Aabbahay laba ragoo la dhashay, laba rag SNM bay ku dhinteen. Aabbahay waa madi, anuu adeer malihi. Somaliland baa adeeriya, cid kastoo i taqaanaana Somaliland buu igu taqaanay. In Soomaaliya looga shakiya ma ahayn. Hawshaas waxaa hawl dacaayada in laygu sameeyo. Dad baa doonaya inay aniga maxaa ahayd afduubaan, inay quwad jebiyaan, inaan baqo.
Intaan lagu xidhin ka hor waxaad sawir iyo qoraal wax soo dhigtay barahaaga bulshada oo aad calankii Soomaaliya xidhan tahay. Calanka Soomaaliyana waad ogtoo Somaliland qofka xidhan oo xadhigaada u mutaystaa. Waxay kugu andacoonayeen ina lagugu xidhay adiga calankaa Soomaaliya aad xidhatay. Marka aduu xidhanaysay, haddaad wacyigelin uga jeeday calanka, maxaa calanka ku gelifin inaad gacantaada ku xidhato? Wacyigelin si kale uga wacyigelisa maad weyday, maadaama aad gacantaada xidhatay cid kale kugu dayan karto?
Anigu nin waxaan ahay social media wax ku qora. Sawirkaas social mediahan geliyey. Anu barta aan wax ka qoray, wax ku qora aniga social media. Askartu aniga waxaan xaq ugu lahaa si ay sawirkaygaba social media uga soo aragtay in sidaas si lamida tahay postigaan qoreen kaga warramayo ujeedadana ay uga soo arkaan. Haddiise maxaa hayday aynu de sii maxaa ahayd nidhaahno waa dee buunow inaad de saldhiggii tagtood baashii keentaana wax daw de wax daw laygu leeyaho de qarankayga jeclaygaga jirto weeye. Waa su-aal caadiya oon ka jawaabi karo. Anigu magaalada Gabiley baan ku arkay, deetaano bacdla baxoo dhar iibsanaya baan arkay supermarket ay taallo, waan ka qaatay. Waa baletus baan ku iri, waan ka qaaday. Imisaas 25 baa laga siiya Gabiley, waa lacag aad u badan in calanka gacanta calanka la siiyo. Waan yaabay, waan soo qaaday. Markaa waxay ahayd gacan bay ahayd, ma ahayn shaadh. Hadday shaadh tahay de meel kalaan ayaa saari lahaa, laakiin gacanta gacan baa la geliyay. Gacantaan markaa geliyey, sawir baan ku galay. Ujeeddada cid kasta ay soo garacda. Aniga Hargeysaan markaa u baxay, dowladdii dhexaan tagay, deeto wasiireyo cid kasta aan saxaab nahay baanu is aragnay. Hawsha noocana way weydiiyeen, waan uga jawaabay. Anigu markaa wacyigelin baan u wada, waxaan idhi hawsha noocaasaan usoo qaaday bahasha waa anigaa sidana. Deeto hawl noocaasa bay ahayd. Marka askartu waxay qaldeen aniga de say sawirkaygaba uga soo arkeen. Haddii aan la ujeeddadu ahayn waar Buuni gacanta ku gaadha Buuni intuu xidhan yahay dee aniga la raadinayn. Anigu bartaan wax ku qoray baa dee bostiga aan kaga hadlayo ujeeddada aan u xidhan aan ku qoray. Marka aniga
Guled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.